Lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah subxaana watacaala baa mahad iska leh. Quluubta noo dejiyo, qalbiyada noo dejiyo, inta xun Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha sida u dhaamo. Ilaahay ha idiin gargaaro. Waxaa idiin sheegaya, asxaabey, barasho horteeda hay nicin bay Soomaalidu tiraahdaa. Barasho horteeda hay nicin. Baraha bulshadu barashuu u baahan yahay, barasho buu rabaa. Baraha bulshadu ciyaar ciyaar ma ahan, faanfaan ma galo. Baraha bulshadu waa meel u baahan barasho dheer. Arrimo badan baan inta dhegeysato, dhegeysto, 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 dhegeysto. Haddaan runta ka sheegana, yac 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 baa ka dhacaysa. Haddaan ka aamuso inta dhegeysto ka dhacana, aamuska iga dheh baa la dhahaa. Marka waxaa badan, waxyaalo badan aan ka aamusaa jira. Hadda waxyaala aan ka hadlana way jiraan. Anyway, waxaa idin leeyahay, horta meeshaan anigu waa ku ilkaystay. Dadka hadda TikTok ku jirana dee waa dadkaygii, waa Soomaali. Inay baraha bulshada bartaan anu aad baan idin jeclaynaa. Baraha bulshada barataan. Baraha bulshadu saaxiib joogta ma leh, dana joogtaa bay leeyihiin. Saara Dumarland, welcome back. Soo dhawow, soo dhawow. Haahe, torneedo waa torneedo. Soo dhawow. Ma kusoo qabtaa? Ma kusoo qabtaan? Waqti ma haysaa? Xanfresh maantaan soo galay baraha TikTok. Saakaan soo galay. Saakaan waxaa yidhi, xaggee aadaa? Xagga gabi, xagguna gabiye, sidirikam hobalow hele. Xaggu gabi, xagguna gabiye, sidirikam. Saara, soo qabso, gacanta soo taago, gacan soo taago. Alla hobey hobaaligaye sitirikam here. Da maxaan ku hak haddaan ku dhaho friend only buu ii soo saarayaa request. Muxuu ku leeyahay? Muxuu ku leeyahay? Cawdu unfollow iyo balaayiba soo saaray. Markaan taabtayna private baa ku jirtaa. Saara, private baa ku jirtaa, private baa ku jirtaa. Privateka ka baxa, kuma soo qaban karo. Private baa ku jirtaa, laguma soo qaban karo. Hadda kahor baan ogaaday qofka privateka ku jira lama soo qaban karo. Alla hobey hobaaligaye sidirigam hobalow hele. Alla hobey hobaaligayo sidirigam hobayow hele. Unfriend waxbuu iyo request taabuu iyo requestkaan taabtay, unfriend buu soo saaray. Haddana bal waxaan taabtay inaan kuu soo celiyo. Alla hobey hobaaligaye sidirigam hobalow hele. Alla hobey hobaaligayo sidirikam hobalow hele. Bari tagay, galbeed tagayay, sidirikam. Sara Cali.
Queen MMS. Sorry, waxaa ku jira private, that's why. Inaa ka bixi ahayd.
Wuu ku diiday. Ha, ana request taabu iyo requestkii baan taabtay. Markaasuu wuxuu leeyahay haddana
Queen MMS, we missed you. We missed you. Meelaa qasqasay dagaal ku jira wad Faaraxin fatajarira. Bal ku soco. Anyway, waa kuwa xiisay.
Caawa dhan waa wareegaye, waa ku waayey. Ma garan saaran raadi, laakiin waxbaan qasayay halkaan laba laba isugu dirayay.
Dadaa waxaa ku jira oo la dhahayo maxaan dhahaa, wixii aan ka hadalnay triggerka waa taqaantaa, anigana ma ka heli dad victim ah ina la aamusiiyo mino like waa taqaantaa. So meeshaasaa walaaqaya, waa kasoo tegay, waa ku guuleystay, put it this way, waana kasoo tegay. Ku soco, MS.
Aniga caawa qol halkaas ha horta maantaan soo galay TikTok saaka marka waagu baryey Baan waxaan iri dalaq soo iriya, waxaan ku iri "I am back."
Yes, dadka ogeen ha.
Horta hore wax fiican baan soo qabtay, cafis baan bartay maalmahan, waxbaan cafinayay. Faarixinka iyo Maanawiirta iyo Xaliimad Miyan iyo Joodari iyo ilmo bahalki iyo Soomaali Afdheer iyo kulli waxaan u sheegay ma tukadaan ku iri, ma tukado. Salaadii markaan tukado waxbaa igu kacaya. Intii bay la kala ordeen hebebebebebebe. Anyway, dadku hadda sida hore way dhaamaan, way soo jilceen. Kow, Faarax inki ku sheekeeye, ka sheekeeye, hala sheekaysan lalalal lalalalala. Kaasu waa shirkaaga, ana waa shirkayga. Anigu Faarax Inki kama rabo hiilo, kama rabo. Waxaan ka yaabaa Faarax Inki inta soo fadhiista leh MMS baan u hiilinayaa. Waa fataal, fataal dhalay Faarax Inki, fata jirirco waay. Aniga markay ii hiilinayaan, aniga horta maxaan ahay? Anigu naag baan ahay. Naag marka hiilo ma idinka barata? Hooyadaadii ku dhashayba Allaha ka dhige. Faarax Inkiyow, horta naagi hiilo ma kaaga dhalatay? Kuwii araxda iga jebiyey, kuwii warka ii keenay, kuwii warka iga sheegay, kuwii reemaha kala garaacayay, kuwii araxda iga jebiyey, kuwii iga Stroke igu soo ridi gaaray baa inta soo fadhiisay, "Maamulin, maxaa ka rabtaa? Maxaa Maamulin la hadlaysaa?" Yaa ku yiri ii hiili? Asshole yaa idin yiri ii hiili? Waxaa dhacday, Sahra, waagi arrinta aan ka tegay waa ka sheekeynaya caadi sheeko ah, laakiin xaraarad iyo culays midna iguma hayso. Laakiin dad badan oon hoosta ku watay, Allah daaye, waa wiil fiican, waa wiil kale oo la iska noolaada. Waxba anigu waxba idin oran maayo, iska noolaada. Laakiin calooshayda ma gelinayo, Faarxinkii baa ii heelinaya, halkaa ma gelinayo, qalabada iyo qalbiga iyo halkaas xanjareerida iyo meelna ma gelinayo, no. Marka dadka waxay rabaan inay kaa caqli badan yihiin miye iska dhigaan, ama inaan dumarku caqli lahayn bay iska dhigaan. Qofka aad, Sahra, jeceshahay, yaa qof aan jeclayn ama qof fareenkaaga qof colla ah, weligaa inta meel la fariista shaha ma la cabti?
Me? No. Qof oo my friend col ah.
Yes.
No, I'm too loyal. No, no, no. I can't.
Thank you.
I can't. Ma suubin karo.
Sahra, waxaa dhacday wiil baa halkaan ila qosqosli jiray, waa soo dhawaysan jiray, eedaan dhihi jiray. Aqoon dheer ma lahayn aniguba, TikTokan xunkaa baan ku bartay, nolol dheer ma lahayn. Laakiin qofku markuu i tuso weji fiican, waxaan jeclahay inaan weji fiican tuso, inaan u take care gareeyo. Qofkaasi waa wiil yaroo Ayaanla la dhaho, Kaadinijaas iyo Ayaanla iyo kusoo gala ciyaalkan yararka. Ani waxaan dhahaa dhalinyarada dadka waa ka dugsadaa, waa ka soo dhaweystaa. Marka meeshaanu yimaadaa, waa ii ordaa, ayaanu dhihi jiray, "Maamo, kaale, qolkaygaba ha lagugu sameeye, raalliha ha lagugu dhehe." Foostaan ahay riixo waanigii lahaa. Dhalinyarada waxaan jeclahay inuu iyaguna view bay raadinayaan, inay view helaan baan jeclaha. Kow, waxaan sameeyey marka ayaantii lalahaa raallihaw ha la dhaho, Maamalyuun raallihaw ha la dhaho, Maamalyuun raallihaw ha la dhaho. Buu wuxuu sameeyey, waa tii reerahan inkastaan iska cafiyon faraha ka qaaday, ay xoogaa bilaabeen inay gabar. Kow qofkii iisoo sheegay ayaa la guray buu ahaa. Kow hadda waa qofkii iisoo sheegay. Shaashadda ii garaaca, asxaabey, shaashadda ii garaaca.
Ah, shan garaaca guys, Share garaaca.
Ii fadhida. Qofkii kow iisoo sheegay oo igu yiri gabar baa loo soo dhejinayaa game, gabadhaas nimankaasaa wata, ninkaas iyo raggaasaa wata, ogow, waxaana la soo dhejinayaa May inteedaas 18-kii iyo 28-kii baa isakay dhex galay. Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, habeenkii halkaan inaanan dhiginin arrintaas ka hor buu iisoo sheegay. Maalmihii lalahaa Siciid laba nin qolkiisa la aadi maayo, sidaa buu iisoo sheegay. Hadalka anigu meel baan ku qorta. Ninkii aniga iisoo sheegay gamekaas markii la soo dhejiyey buu sawirkiisa soo saartay gameka. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Oo Ayaanlow, anigaabad ila socotaaye, maxay tahay musawirkan aad wadatid? Soo dadkii aniga iga soo horjeeday yaa ma ahan?" Markaasuu wuxuu yidhi, gameka musawirkii wuu iska soo dejiyey, loogadii wuu soo dejiyey. Habeenkii dhoweyto ninkii cudurka igu riday asagu ahaa. Qof aanan aqoon dee maba qabsadeenba. Anigoo inta seexday fiidkii middle of the night soo kacay oo halkan saas sariirta isugu soo kala bixiyo saas ah, baan TikTokan baasoo imtixaanka ah baan fiiriyey, saasaan u fiirfiiriyey. Markaan fiiriyey baan waxaan arkay qofkaanoo i dafay. Markaasaan saa u fiiriyey, so waa Ayaan leh. Aayar baan qabsada. Haa, congratulation ii dheh, gora ii dheh. Sahro, gacan baa i dhacday. Gacantaas naxdintii aan naxay, yaa maxaa aniga dad aan idnicibbo adduunka iigu nicib guushooda iyo guuldaradooda iga galay. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Maamalyuna oo qolkayga kale ayaduna hambaliyo jeedin mahayaan." Ku yidhi, "Halaag kugu dhacayo halaagani idhig, balaayo kuu hambalyeysay, balaayo u hambalyeyn maayo." Waa ka degay. Ilaahay ducooyinkiisaan akhrisaday, Ilaahay waa ii gargaaray. Gacantii waa qaadi waayey, waa soo qaaday. Waa anigii kuu sheegay kulaa, Sahra, gacan nabar baa i gaaray, waa anigii kulahaa. Waa anigii TikTokba ka baxay oo 4 beri waa anigii ka maqnaa nasiino inaan soo nasto oon iska cafiyo ummadiyo. Wax kastaa kugu dhici kara, moogta qofka biniaadanka Wiig buu soo noqonayaa.
Waa runta.
Kiibaa wuxuu soo galay caawa qol yuu boosaho duqbilowgiyo icaayayo oo wax icaay anigu alkoleysta icaayaya caydiisu maxay iga dhimaysaa? Wiilkii deeq ahaayo ahaa dhihi jiray ilmo yaraa la isoo kufsaday. Anigu hadda wuxuu yahay maba arkaba dhalinyaradaas, laakiin waxaan arkaa wixii dulmi loo soo geystay oo dhan inaan u hiiliyo, waana ugu hiilinaya, qofna ugaga baqi maayo. Isagoo caayaya naasa samayso inuu wasuu rabaa. Saa waxaan ku idhi kiibaa isoo qabtay. Duqbilowgii waa carara, waa ka degay. Hadhowbu soo qabsaday haddana, haa, adigoo bahalkayga dhuuqaya baan ku hayaa oo Telegram yaalla oo saan yaalla. Saan idhi aniga ahaa may hooyadaaba ku dhuuqaysaan ku yidhi, hooyadaaba candhadaada dhuuqaysay, ordo Telegram orod iiga keena arkay daawade hooyadaayo candhadaada dhuuqaysa. Marka kiibaa wuxuu soo galay qolka yubos oo sidii ii caayaya. Markaasuu wuxuu leeyahay ayaanlihii baa soo ordaya, haa, maamilyoon hebel baa fadhiyey, hebel baa fadhiyey, la imtaqaanayto omay hiilin, may caawin. Caawinta aan kaa raba nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaala urduf iyo urduf ku dhalay maxay tahay? Kii aniga araxda ijabiyo hara taagba igu soo ridi kara so adiga ma ahayn. Midda kale Faarax Inki baan waxaan u sheegaya meeshaan waxaan ka idhi marka ragga Soomaaliyeed oo dhan Saare Cali baa ka kuwaalati fiican. Saa u dhan tihiin munaafiqiin sii jeeda oo soo jeedaa wada tihiin. Aniga marka nin Soomaaliyeed Sahra baa i difaacaya, dhegtaa inta gelisay taa ma ka bixisa? Ma ka bixisa? Faarax Inki baa aniga i difaacaya. Goormay iloobeen 2017, 2018, 2019 ilaa from now on. Maamada nacalaabihiin iyo hooyooyinkiinba ku yaal baan ku yidhi goormaanu maama idii ahaa? Hooyooyinkiina wada xaarka lahaayo uraayay oo guryaha idiin fadhiya aniga ii moodeen. Aniga kuwa aan dhalay yaa baa idinka idin la-eg mana u joojiyo. Anoo hooyadoodan TikTok haddaan doono may qaadanaya, fartan doona ka qoraa, Facebook iyo social mediana isku qaawinayo, canrada banaysanayo, wiilalna waa dhalay ka sheekeeyahay, afkayna cagidi ka gelinayaan. So waxaan rabaa inay ogaadaan ninka Soomaaliyeed oo maanta aniga ii hiilinaya waa kee, waa ninma magaciis, yaa dhalay, hadduu dhasha, xagee buu jiray ilaa waagii? Nacallaa hooyadiin iyo hiiladaba ku yaal. Hiila anigu idinkama rabee, futooyinkiina asturta wada dayacan oo wada qashinkaayo dixirigu idin nuhnuh leeyahay. Anigu Faaraxinkiyo weji kaama rabe. Intaasna waa qadar yaroo xayeysiina. Ku soco Saare Cali soo dhowo.
Cuslaatay MMS, cuslaatay caawa waxay ka shidan tahay. Wuu aa laga dhahaa kan hadda wuu waay may maxay ahayd Soomaali maxay dhahan foorida waa joojin waa la cuslaaday. War shaashada garaaca, share gareey, Faarax Futajariir u share gareey, Maanwiifta u share gareey. Horta qofkii hiilo MMS horta ma u baahno, waa saa sheegtay, alwaysna waa ogeed. Laakiin isla raggii lana ahayd 2017 kuwa jooga iyo kuwa maanta waa isku mid. Maayagaa dhashtay, ma shalay dhashteen? Were they born in 2017? No, way joogeen, waa isla raggii. Hiilo waxaa u baahan right now gabdhahan u ooynaaye oo ku waashtay oo nimanka caabudo ama guska caabudo ama Faaraxinka caabudo, kuwaasaa hiilo niga baahan. Whether hooyadiin ha noqoto, whether walaashiina ha noqoto, whether xaaskiina ha noqoto, whether gabadhiina ha noqoto, kuwaasaa hiilo u baahan oo maantaasoo dhan lacagahoodoo dhan direen, lifekoodoo dhan meel ku lumiyeen, oo waa kaa social media mar walba ooynayaan nin daraadooda. Kuwaasaa hiilo u baahan. MMS Kordahab Queen MMS 2027 maantadan quruxda u fadhido, gurigay ku fadhido, living roomkay ku fadhido, waa her own. Hal nin Soomaali oo dhihi karo "Yes, I did" ma jirto. Waxa koo support gareeyay markii la baabi'inayana waa dumaray ahaayeen, waana dumarlandiis iyo laba iyo saddex wiilal way jireen ha. Dhalinyaro dhalinyaraan dhihi lahaa more nad wax waaweyn. Marka kaasaa jirta, waa factual. So MMS maxaa la dhahaa nii sheeg inay u baahan tahay raali, inay ayaga hadday dhaheen sorry, ayaga isku dhahay qaladkay ka galeen. To be honest with you, Miss Annie, that's how I see it as wax big deal ama aan meaning sorry inaana ogeyn, sorry inaana ku fahamsanayn, sorry inay dhibaatadaas jirto, sorry inaa dumar kale ku suubino, sorry inaa dumarka liidino. Kaas waa one thing. Laakiin waa kuu hiilinaa, maxaa laga wadaa hiilo? What does that mean?
Annaga in 2023 hiilo waxaa la dhahaa, haddaa rabtiin raggaan dhageysanayo, hiilo waxaa la dhahaa qofka markaa taash u suubisi. Hiilo waxaa la dhahaa marka qofkii instead of libaax Dahabshiil intaa soo dirtay $3 million, $5 million, kaasaa hiilo la dhahaa. Waa soori, maxay dhahaan Soomaali? Soori maa la dhahaa, something like that, sooriyo oo actionable, wax la taaban karo. Hiilo waxaa la dhihi karaa skoolalka inaa u suubisin dumar skoolal. Hiilo waxaa la dhahaa victimka iyo kufsigii dhibaatada oo ka socda community MMS for the last 7 years ka hadlaysa inaa ka hadashiin oo tiraadiin, "Yes, way jirtaa, yes, waaba yes." Ku soco MS, ani kaasa u aqaana. That's how I would consider qofkaas inuu ku
Yes, waa saas, waa run. Kulligood oo dhan sahlo kuwa aniga ila waa kuu hilinaynaa. Nin hooyadii meel ku og lama arko, mid hooyadii telefoon dirsan kartana kuma jiro. Kii hooyadii dhimatay waaba dhimatayba, kii hooyadii dhima, kii hooyadii nooshahayna maamada maamada waxay iiga dhigayaan, ulbay iiga dhigayaan, because tii ayaga dhashay yaa baa waxay u qabtaa special inuu yahay. Aniguna anaa special isku ah inaan ayagii hooyooyinkeed soo xooray inaan anigu la qaadanayo, meel kasta la fadhiyo, qol walba la fadhiisanayo, qol kasta layga soo qabanayo, meeshay ka caytamaan baan ka caytamaayo, waxaan doona aan dhihi karo, waxay ku hadlaan aan ku hadli karo. Hooyooyinkoodna afka ureen, iyadoo mid walbaba rabta inay hadasho iyo meelay ku hadashala oo waalatay oo waaleen ayagu. Kuwii horta hore ay kuwii hooyooyinkood waalay oo hooyooyinkood say u wareerinayeen wada waalay baan anigu maanta shaaha la cabaa. Anagu aan shaaha la cabnaayo, TikTok la joognaayo, la qoslaynaayo, la sheekaysanaynaa. Waa runta markaan kuu sheego, mana ay jeclaa, mana ay jeclaa nin hooyadii soo xabaalay adiga inuu kuu qosqoslo ma jecla. Suu kuu reebi lahaa buu ka shaqaynayaa, laakiin waysan iga heli karinin. Marka annagu kuwaas hiilana kama rabno, wejina kama rabno, laakiin dumarka Soomaaliyeedna dee anagu xoogooda iyo caqligooda iyo maalkooda iyo ra'yigooda iyo waxay samaynayaan anagu shaqo kuma lihin, ayagaa shaqo iskule. Laakiin aniga Maama Milyuuna, markaan anigu runta idiin sheego, qofna hiila ugama baahni. Nin Soomaali, anaa hadda runta kuu sheegayo, nin hadduu i caayo, qabiil kastaba ha ahaado, ninka ii hiiliya anaa ku bahdilaya. Ayaan le qolkii wuxuu ku jira Yubos, waa ku bahdilay mahana dhulkan ku jiiday. Why? Because wuxuu rabaa inuu beenbeen anaa hiilinaya. Waa kii shalayto istarooga igu ridi lahaa, because aniga cadowgaygu inaa anigu dhalay, inuu aniga ila dhashay, iyo inuu ina adeerka yahay, iyo inuu Soomaali yahay, iyo inuu jileec yahay, iyo inuu jareer yahay, iyo inuu Muslim yahay, inuu gaal yahay, cadowgaygu aniga waa cadowgayga, cidduu doona ha u dhasho. Do I care? Marka kii shalay warka ii waday, noh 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 noh, dixirigii warka la ordaayey oo anigaba ii keenay inay gabar ay soo dhigteen oy soo dhigsadeen ay aniga ituuraayaanoo wax oo dhan warkooda hore iigu keenay, kiibaa u dabaaldegayay. Laakiin siduu warka idinku awooteen buu anigana warka iigu keenayay. Marka is okay, maxaa wallaahi culays iguma haysta. Waan cafiyey ummaddii. Maanta halkaanaan soo galay, dadkoo dhan waa cafiyey. Gabdho badan baa soo qabsaday, mid walba waxay tiri, "Maama, waabaan wax kaa sheegay, waabaan ku caayey, waabaan wax ku iri, waabaan qabiil ahaan kugu caayay adoo qabiilkayaga caayaya." Wixii oo dhan anigoo iyagooban ii sheegin baaban duuduubba ku cafiyey. Duuduubkaasna Soomaali kama soo baran anigu. Soomaali kini xataa kuu sheegaya inaad wax cafidid, dagaal buu kugu sheegaya: "Iska cafi, iska cafi, iska sabur, iska amaan, iska xishood, iska aamus, iska kane, iska kere ah," buu ku leeyahay, isagoo dagaalamayo kuu sheegaya. Laakiin dad honesty aho, happy aho, ayagoo qoslaya kuu sheegaya, "Iska forgive garee, sidaad adigu u caafimaadid, sidaad adigu meel u gaartid, sidaad adigu heer u noqotid, sidaad adigu u fududaatid, sidaad adigu u caafimaadid, forgive, forgive garee." Dadka odhanaya oo Muslin ahayn oo gaalo ah yaa waan ka soo bartay. Idinka diinta Islaamka bartay xataa sida dadka loogu nasteexeeyo maba taqaanaanba. Hal shiikh baa yaqaana, halka shiikhna waa caydaan, waa shiikhaas Shiikh Xasaan la dhaho. Waa comedy, waa saan wadaadka comedyga, waa wadaadka keliya wax ka maqalno, because wuxuu kuu sheegayaa adigoo kacsan baad soo gelaysaa, markaasuu qosol bilaabaya. Wuxuu kuu sheegaya saa inta dhacday mataqaana, markaasaad qoslaysaa. Markaad qosasho, intaa qosolka ku maqan tahay buu aayado Qur'aana keenaya, markaasaad aayadihii baa ku gelaya haddana. So ninkaasoo kale ay comedyga ku sheegayaan waa qofka dadka diinta fahansiin kara, waa ninkaasoo kale. No fariya faralaab iyo xoog. Marka 4 beri waa soo nasta, wallaahi bilaahi. Laakiin been ma sheegayo, baraha bulshada lagama maqnaan karo, waa addict.
Madaxaas maanta ku haysaa, saas ku haysaa maanta o dhan. Hadda waxaa yidhi, maxaa ka seexanaysaa? Waa fiidkii, waa 10-kii fiidnimo. Okay, waa Sunday baa soo gashay. Beri waa Sunday, waa hordaysaa. Hameen dambe ha soo gelin live. Caawa bay raaci ilaa hameen barka haddaa rabtid soo jeed, 5 saac, 6 saac oo xiriira soo jeed haddaa rabtid. Whatever you like it. Hal habeen jab, waxba kaa dhimi maysa, hal habeen lama dhimtee. So waa social life. Social media waa social life. Qofka bini aadamka wuu ku social garaynaya, laakiin beenta iyo balaayada iyo iska dabalaabadka iyo waa ku helinhaya qawda maqashii waxanaha u qabin. Hooyooyinkooday soo lugooyeen maanay asxaan iyo suubinayaan, but I'm prank.
Inay addiction tahay and Sakasha, even my qorkeyga, it is and waana loo baahan yahay the right way. And waxaa kuu sheega dumarkan and habeenaas and lifeka intaa furay and sida holiday noo ahayd Fridayga anyways, hooyooyinkiyaa lasoo qabsaday. Horta one thing aa ogaaday, waana ka hadalnay ani adiga, waa taa kuu sheegay privatelyna. Waxaa ogaaday haddadan marka saakadan anoo iska maraayo meelaha gabadha hadda sheekadeeda social media qabsatay oo USA joogto ay soo qabatay MS aan kuu sheegay, qolka waa laga buuxay. And qofka marka stress markuu ku jiro wuxuu u baahan yahay sometimes sheeko ma fahantay, kan suubi iyo talo ma u baahno. The whole 1000 dadaa jooga, 1000 aa fiirsanaysay, kulli waxay kusoo qorayaan saa hadda sheegaysa: naa ilinta tirtir, naa talo meesha aad, naa soo tuko, naa quraan aqriso, naa kan suubi. Ayada wax ay dhegaysanaysa, laakiin ayada ay soo qabatay, ani ma weydiisan yaa, waa sii ordaayay, hore iga aragtay, maybe wayna fiirsataa, maybe hadday dhegaysanaysaa, who knows, way soo qabatay. Bes ani waxaa ka bilaabay first su'aala horta ka bilaab: ma quraacataa dhahay, because waa Minnesota time, ani waxay ii ahayd 11 11:50 a.m., almost 12 ay u socotay. Ay waa taqaantay Minnesotana one hour ay naga dambeysaa. And bes waxay tiri "Ah, wax waa cunay," tiri. Marka shaaha ma cabto, wax ma cabto adiga, intaasaa ku dhahay. Anyhow way istaagtay marka way faan mugta wax soo cab. And goormo waa koorkaan dhahay, June 50 tiri. Everything is okay aan ku dhahay, laakiin and ogow haddaana nasan and they can see qofka markuu daalan yahay is not gonna help. Wax kale ma u gelin ciyaalkeeda iyo afaareed, who cares, hoona ka degay. And commentka marka dadka waxaa u sheegaya waxaasoo dhan aad dhehaysin ka baxa, because waxay ku haayeen ka bax social media. What they don't understand, they are masxa social media, especially Somali community markayna haysan community and or health mental therapist meelay aadaan, taleefano meel laga waco ayna haysan, qofay la hadlaan, because kii kugu soo sokeeyey tolka ma ku fahmayo dhibaatadaada iyo problemkaas, because maantaasoo dhan wuxuu ku hayaa talaa rabaa inaa ku siiyo, because ayaga iska hadlaaya uniqueness. Adiga haddaa waxaan suubin lahayn dadaa jiro suubinayo. Let's say aniga hadday problem ihayso oo qarsado ama sariir ku seexdo oo gabadha kale problemkeeda rabto banaanka inay imaado, see aniga judge uga noqon karaa oo dhihi karaa gabadhaas maxay kaas u suubis? Ma yaqaaniin waxa la dhaho individuality. Hore xoray leedahay ku jiraa tiriye 24/7 ku jiraa dhahay. Kuwa kalaas oo u wacay oo ku dhahay commentka commentku dhiiglaan dhahay iyo dadka fiirsanay, maxaa kaa gala hadday ku jirto social? Waa qaris. Qofkii dhahayn ka bax, kan suubi, waa lagu waa been. Waa maxaa rabta? Waaba waa weydii, do you need help with cleaning? May, waxba mu baanay tiri. Nafiskay u tahay mas soo ma jiro qofka intuu soo qaado oo sometimes ciyaalkina xaggay joogaan inay nafisto, qofay la hadli karta male. Sometimes waxay u baahan tahay qof oo waxba u sheegin oo meesha u jooga leh. Laakiin ii sheeg naagta ama ninka Soomaaliga oo fadhiisan karo oo asagoona afka furan, waxaa u malaysa afka inay ku jiraan diarrhea, horey wax ka sheegayan talo, taladaasay la ordaan balaayin talays maantaasoo dhan. Ha ha aan ku aniga haddaa ahaan lahaa waxaas. Who cares who you are? Nobody cares. Adiga haddaa waxaa suubin lahayd, nobody cares. Qofkan all they want is ifiirso, idhegeysa ama ka dhaqaaq. You don't like it, ka dhaqaaq, block saar waclaa haddaana rabin inaad aragtid. Laakiin ammaan si qofkan ayaga internetkooda bixiya, teleefonkooda ayagaa ah, leave them be. Intaasay garan waaya MS 2023 waaba la yaabay weli oo lagu jiro dad ina loo taliyo social media. Move on.
Move on.
Dadkeena bulshaday wada galeen, dadkeena way soo galayaan, waa la soo galaa, waa la isku qaabinaa, waa lagu dance garaynaa, waa lagu ooynaa, waa la isku xanaaqaa, waa la isku dilaa, kadib aa la degaa.
Laakiin qaris MMS aa jaajibis. And by the way, thank you again, MS. Always inaa dhaho waay thank you qofka labintiisa.
Thank you.
Thank you, thank you, MMS, inay dumarka maanta xor u leeyihiin ay ka hadli karaan dhibaatadood instead of inay bustada hoostiisa iyo barkinta ku ooyaan. Thank you for that. Waxay kugu necab yihiin raggana intaas waay. Maantaasoo dhan dagaalka waxay ku jiraan hala qariyo. Wadankeena iyo dhaqankeena halaaba wa dhaqan. Dhaqanka kufsiga, dhaqanka dilidda, dhaqanka beenta.
Maxaan dhaqan u lahayn horta hore?
Horta kaasaa la yaab. Guys, ku soo qora. Ii sheeg dhaqanka fiican Soomaalida ay leedahay. Bal horta ii soo qora bal. Noo soo qora dadka commentka. Dhaqanka qariska. Okay, dhaqanka qariska waa haysanaa. MJ Boy wuxuu dhahay dhaqanka qariska haysanaa. That's good. Haye, dhaqan kale noo sheega Soomaalida haystaan. Ku soo qora maanta shaashada garaaca. Noo soo qora dhaqanyaasha Soomaalida. Ku soco MS Mitaga.
Horta hore dhaqan aan lahaan jirnay wuu jiray. Xor baanu ahaan jirnay. Xor. Afar gabdhood gurigaas hadday bannaanka uga baxdo, mid baa surwaal qabta, mid baa dabagaab qabtay, mid baa timuhu u jarnaayeen, mid baa timuhu u dheeraayeen, mid baa cambuur butterfly qabtay, boorta garabka u saarnay, bilaa garab saarahayd. Horta hore dhaqankaan lahaan jirnay xorriyad buu ahaan jiray. Dhaqan la yidhaahdo xorriyad, inaan xorriyad leenahay. Anigu inaan xorriyadda ku dagaalamo sooma arag. Anigu Soomaaliya ee aan ka imid, magaalada Caabudwaaq iska daa Muqdisho eh. Muqdisho iska daaye, magaalada Caabudwaaq guriga iyagoo wadada Dhuusamareeb loo aado halkaasuu ku yaalay. Intaan guriga ka soo baxo xaafadaas oo jid wadadaas cad oo baabuurta Dhuusamareeb u aado, ilaa magaaladu laami ma lahayn, wada jidkaas cad buu ahay, jidkaas dheer soo qaado oo xaafadaha soo dhex maro oo suuqa saa u dhex maro, baan dukaanka iyagoo halkaa ka soo jeeda, saasoo kale u soo jeeda baan imaan jiray. Anigoo soo kacayo dhuubano aqaasaho ama cambuur qaba, timuhu ii bannaan yihiin, intaan soo shanleeyay saa iigu sii daysan yihiin, halkaan foodaan inta iska dhaafdhaafiyey ay saa igu waagaas dhisayn socday uu ahaa. Yaa kaba yaro xoogaa dheer dheer qaba oo qaraafiic la odhan jira, saas saa haba ciidda markaan saa cagta u saaraba dhinacaas iyo bitaa leedahay, hilibna aan caato ka ahay baan joogi jiray. Waxay oran jiray wadaaddaa joogay dukaankaygay, wadaadda imaan jireen. Qof i oran jiray maxaa saan ugu soo labisatay iyo maxaa saa u soo tiri. Horta xorriyaddaasa anagu haysanin. Caasimadda markaan Burco aadayna, markaan Burco aado dee bahalkii cawda ka weynayd oo gobol ahayd markaan tegayna, exactly saasoo kale aan ahaa, saasaan u labisan jiray. Iskuulka saasaan ku aadi jirnay. Xamar markaan tegayna dee dabagaabkeeda ay qofkii raba, qofkii cambuur bilaa gabsaar raba, qofkii diric madow iyo googarad cad inta isu qaata calooshii oo dhan oo babaaca leh ay muuqato. War hee dhahaya, dadkan isleh goormaa la isa soo gata? Anigu waxaan ogaa oon soo gaaray ummad aan nala lahayn, walaal joogo, aaba arko, walaal hooyo aragno, cid walba joogaano, saa wadaadada aragno oo qof walba aragno, masaajidka hortiisa annagoo timo bannaan aan marayno, wax nagu mashquuli jiray lama arkayna. Dadkan xukunka iyo candhada iyo arayga iyo cayda iyo darada la wada ordaaya goormaa dhalateen? Anigu waddankeena dhaqankayga waxaan ka gartaa inaan xorriyad haysanin. Dhaqankii iigu wanaagsanaa oo aan maanta marka layla hadlo aan xanaaqana, marka xagga u leexa lay dhaho, Ilaahay baan ku dhaartay waa xanaaqa. Sababta xagga u leexa la waagi hore maxaa la iisoo bari waayey xagga u leexo? Waagii hore maxaa la ii bari waayey xagga u leexo? Iskuulka dhammaayoon dhigan jirnay, Sahro, madaxa gamba inaan saarnana looma ogolayn. Gamba yaroo khafiif ah oo kuwa ilyarta la dhaha ah oo xataa aadan isku laabi karinin oo lagu oranayo injir bay qaranaysaa, saas lagaaga qaado baan wax ku soo barana. Carar waa qofkii dhaha waa beentaa.
Sax.
So diintu markaasay diinta ka fiicnay, iimaanku markaasuu iimaanka ka fiicnaa, dulmigu markaasuu dulmiga kufsi iyo, laakiin xataa waxaan qaba waaga haddaan sheegan lahaa dhibaatada maanta igu dhacday iguma dhacdeen, haddaan waagaas xataa ka hadli lahaa. Samaada garanin dad meel la isleeyahay. Aniga qof bini aadan oo ilahay ma jiro, Ilaahay mooyaane. Salaadna maba tukadaba. Haddaa runtiis maan soo idima sheegin, maanta halkaana usoo fariistay faag. Markaan salaada dhaho waa tukanaya, xanuun baa igu dhaca. Sanad salaad toosa ma tukanin. Xajka maada, xajka maxaa maba tukadee? War idinkaa salaad tukade eh, ummadda nabadgeliya, anuu maba tukadee. Haa, Kenyaan joogaa, Bambaasaan weliba joogaa.
Salaada Ilaahay baa nagu leh. Waxaan uga tagnayna idinkaa keenay. Sixir hadday tahay idinkaa keenay, waa idi cafiyey. Laakiin habaar hadday tahay idinkaa keenay. Balaayo lasoo diro hadday tahay idinkaa keenay. Haddaan balaayadaad keenteen salaada oga tagnayna, dembigeeda idinkaa korka la idinka saaraya. Anigu salaad madkooda beenna la soo fadhiisan maayo. Ma fahanti? Ilaahay wax idinka aqbalaya iyo wallahi billahi tolahi gabadha guriga ka shaqeyso gaaladaaba idin duca dhaanta. Samaantaan intaan 1000 shilin siiya, waxaan dhahaa, "Iisoo ducee, pray for me," baan dhahaa. Markay waxay saakay qasan yihiin, markaas iisoo duceysaa. Why me too? Qofaa soo qoray.
Ha ha, me too way badan tahay, dad badanaa jira ma ka hadli karaan taa ha. Million million.
Kuwo badan baa ila soo hadlay. Marka dad baa loo nool yahay, waa la cabsanaya.
Ha, daday caabudaan, daday caabudaan.
Waxaa ila soo hadlay, Sahro, atheist wiilal ah. Anigu maanta Muslim baanahay, qofna kama baqayo, laakiin salaad ma tukado. Waana tukan jiro. Sahar Cali baa iiga markhaatiya inaan 100 soon aha markaan baraha bulshada soo galay. Qof cibaado badnaa wallahi waa yaraa.
Oh, 100%. Waxa maasha Allah.
Qof iga salaad badnaa wallahi inuusan jirin. Wadnaha i xanuuni jiray. Habeen barkii baan salaad u kici jiray. 2 a.m. baan salaad u istaagi jiray.
Kuwa dhaho tuko warabaa kuwa MMS Soomaali waxaa jira intay ku dhahaan salaada hakiya kaa tegin, asagii iyo amayada lifeka ku jira 24/7. Goormay tukadaan kuwaas? Ilaahay ka cabsoo.
Goormay tukadaan? Waa aragtay, ragga waa ku jira, naagaha ku jira.
War dadka war dad
Weliba iyagoo salaada ku kacaya ma aragtay?
Weligaa ma arkay? Ma caadaha qabna? Dumarka Soomaalida caadadood ma dhammaato. 50 year caaday qabaan, maba dhammaato.
Maantaan ka sheekaynayo, Saaro, maantaan waxaan lahaa salaad baa meel isugu tagaynaa annagoo dumara. Markaasaa la tukanaya, markaas oranaysaa, "Ma midaan tukanaynin? Anigu maanta ma tukanayo, dhiiggii baan qabaa." Markaasaa waxaan dhawaaga waxaan dhihi jiray saa inta u fiiriyo, "Carna tus, carna tus." Kuwa wallaahi caan ahaa baa jiray waaga anigu tukan jiray oran jiray Caadigaan qabaa, maxay ka gala?
Sharuurta waa kaas ku caynaya hadday waa fake account.
Laakiin waxaan oran jiray, "Car beentaada iska carna tus." Markaasaa waxay tirahdaa, "Maxaan ku tusaa?" "Carna tus, car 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 meel naga tus." Ma qabaan caado. Ninku wuxuu ku marmarsiiyaad ma yaqaano. Ha, waxaa dhaama, muxuu ahaa, Martin baa dhaama. Wuxuu yiri, "Saaxiibaday markay masaajidka galayaan baan iskala galaa," buu yiri. Ilaahay baan ku dhaartay, nin saasaan maalin arka aan tukanoon aqaano baan meel aan shir u aadnay baa anagoo farfadhinaa maqrib la gaaray. Anigu waagaas waaba tukan jiray, halkaas inta aadaan tukaday. Asagii halkaas inta istaagay raggii ku xirtay salaadii buu tukaday. Saasaa inta u fiiriyaa waxaa iri markii dambe meesha ka baxna, waxaan ku yaa garmaa tukan jirtay? Adiga ragga salaada ku xirtay. Suu yiri, "Yaa ku weydiiyey?"
Waa runtiis, yaa ku weydiiyey? Afaarihiis maxaa gelaysaa?
Waa qosla. Inta aan istaagaa waxaan ku yaa wallaahi bilaa wiiga cidaa inta ii fiiri, wuxuu yiri, "Yaa ku weydiiyey?" Markaasaa waxaan ku yiri, "Ku xirasha iga dhar ragga ka baqaysa, Ilaahay kama baqaysid." Hadda waa qoslaa marka. Imisaa suuqaan salaada inta meeshaan ku jirta in tukata waa ciyaalka xaafadda hor ma tukadaan. Naga beenta noo keenaysa. Goor tukan jirtay? Anaa tukataa salaada ee Ilaahay inta baridaan. Wallaahi bilaahi talaahi, kuwa waxaan aqaanaa dhaamar allaaliya markaan dabcan waysaysano maalin tukano reerka dhan inaan gubala gediyo. Goor waxayba tiri, "Midi baa inta soo qaataa, waxaan rabaa dadka dhan laba laba inaan u kala gooyo." Markaasaan salaadii iska daaya, markaasaan anoo midida iska dhiga arkaa. Marka
Astaghfirullah.
yaa.
Oh my God. Eh?
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Sahra, wax badan baan ka warhaya.
Dadka iska gadaayaan ha indha uroon ha dadka iska gadaayaan ha. Horta dadka adduunyada waxaa kasii xun Ilaahay asagoo kuu og qaladaha suubinaysa dadaa iska Soomaali waa waxay diinta markay ku ardaan. War MMS kuu waxaa hadda qol midaa kasoo baxay, midaa og tahay ma iska badaa inuu tukado, waaba alcoholic. Markaas wuxuu ka hadlaa diin, uu dhahaa diinteena iyo dhaqankeega. Markaasaa dhahaa, waa diin ha bottlkiyaaba dhamaysay, maxaa diin ka hadlaysa ha?
Ilaahay baan ku dhaartay, Sahra, suuqa suuqaan tagaa kowde.
Bottlkiiu dhamay MJ boy qosla wuu ogyahay.
Suuqa maamo dukaan ku haystaan, dukaankeeda ma mar tagaa salaada. Anoo salaada haddii la gaaro tukato, waxaan dhahaa, "Anuu ma tukado." Maxaan been u sheegaa? Maxaan been u sheegaa? Ma tukada aniga salaada igu leh. Ilaahay baa salaada igu leh. Ma tukadaan dhahaa.
Ilaahay kugu leh.
Waan dhiig qabin way ogtahay.
Ilaahay kugu leh. That's it.
Ma tukadaan dhahaa, isoo ducee Ilaahay inuu igu hanuuniyo. So marka ma kuwaana u noolaanaynaa? Saacaddan baan kuwa u noolaanaa? Ma laydiin noolaanayo.
Qofkii dhaho Soomaaliya u noolaana MMS lifekooda waa finish. Haddaad tiraahday Soomaali opinionkooda iyo Soomaaliya wax iga Soomaali horta haddaa fiican tahay, wadaad haddaad tahay, maanwiifta haddaad tahay, Xaliima Minion haddaad tahay.
Xasan baa ammaan ka Sheekh Xasan baa ammaan ka heli lahaa.
Ha, thank you. Ha.
Oo kitaabo bixiya.
Qof Weligaa ma helaysid, waa lagaa hadlaa. So waxaa kuu fiican ogo communityga ka imaaday inay tahay. Waa sida hadda qofka kala soo qoray, xaasidin waa lagaa hadlaa. Marka dantaada maa raacatay, koleyba waa lagaa hadlaa, koleyba way waxay kaa sheegaan, maxaa kaa gal marka dad oo wada qurun ku jiro.
Sahra, wax ma ku baraa? Ma kuu sheegaa?
Go ahead.
Soomaalidu tiraahdo.
Haya, maxay
Soomaalidu ma ku baraa, kuu sheego?
Of course, qalinkayga Hay, ku soco.
Soomaalidu waxay tiraahdaa Mar walbaba najis najis dhalay baa tahay, najiska najisku dhalay oo xoolihiisa haysta noqo. Haddaad xoolihiisa Najiskii najisku dhalay baa isoo siiyey.
I like that.
Haddaadan wax siinin, najiskii najisku dhalay waa isoo qadiyey. Marka laba najis najis dhalay baaba labadaba tahay, kan xoolihiisa haysta maa noqoti? You see?
I like that.
Ha, waa fact weeye. Mar walba laba najis najis dhalay baan ahay, soo maaha? Ama najiska najisku dhalay oo wixiisa haystaan ahay, ama najiska najisku dhalay oo wixiisa bixiyaan ahay. Marka haddaan kollay najis dhalay ahay, maankan wixiisa haysta noqdo oo afka u taago, isha barta catuso, saas dhaho.
Horta markaas wadaadaa noqonaysa MMS. Haddaa millionaire noqotid, umum MMS aa noqonaysa. Halka wax ay Soomaalida caabudaan waa lacagta iyo qof yasay. Labadaasay caabudaan, qof yasay iyo lacag. Kaas waa arkay, ha.
Ha.
Qof yasay iyo lacag, ha.
May wallaahi Sahroy, Soomaali in wax loo sheegto, in qalbi loo furo, inta iska soo gasho TikTok oo iska sheekaysatid oo danahaaga iska qabsatid oo waxaad ka sheekayn kartaa ka sheegto, wuu wuu ka soco. Alla, maxaan qalbi fiican ola soo gala. Qaar baa maanta waxay ku leeyihiin maamulyooney gabdhahasaana maxaa waanadood. Maanta qol baan galay halkaasa. Hadda ka hor Xamdi Kalgacal waa xasuustaa in hooyadeed waagii ay inaga nacaayayeen, waa tii balaayo Alla u bixiyey, waa tii hooyadeed soo duubay, waa tii hooyadeedoo fadhido oo la keenay. Markaasaan waxaan waagii idhi, gabadhii hooyadeed nooshahayey oo Afrika joogtaay, social mediahan waagaas TikTok xataa dee dadkaan maba joognin. Gabadhii hooyadeed nooshahayey oo Soomaaliya joogto ama xero qaxooti ha joogto ama Soomaaliya meela ka joogtahay, social mediahan caydiisa iska daayaan ku idhi. Haddii kale hooyooyinkiin sawiradoodaa la keenayaa, waa lasoo duubayaa. Hooyadaayo innocent oo meel maraysa baa la keenayaa sawiradeeda. Marka gabdhahow iska ilaaliyaan ku idhi. Maantay naagihan dadkay caayaan, mayg bay qaataan, qabiilooyin bay caayaan. Reer baa joogay Boosaaso, iyaguna naag baa waxay cayday qolo Dashiishe la dhaho. Inta loo tegay gurigoodii, loogu tegay reerkoodii oo walaalkeed maxaa layi madaxa cag laga saaray oo hooyadeedoo meel saa u jiiftoo dayacan lasoo duubay. Adag waxbaa lasoo walaaqa. Marka waxaan galay qol gabar Amaan la yidhaahdo, qolkeedaan galay. Marka waxaan dhegaysanayey gartoodaan dhegaysanayey. Xamdidii qolkeeday ku jirtay waa soo dhegaystay. Marka hore bannaankaan ka dhegaystay, qolkaan haddana anoo ku jiray soo gashay. Markaasaa la Maamalyuun ba hadlaysa. Markaasaa maya, Xamdi maadaama ay idinku lasoo hadal qaaday, Xamdi ha la siiyo. Hadalkii baan dhegaystay. Waxay tiri, aniga shalay markii hooyaday la keenay oo aabbahayo ay habaaraya intay naagtaan naagta maanta hooyada reerkooda oo qaawan la keenaayo baa inta Xamdi Kalgacal aabbaheed wacday, isku reeray yihiin, bay cod ka soo duubta isagoo Xamdi habaarayo oo le Xamdi Hawiyey nagu dartay, ayadaa Hawiye nagu dartay, anagu Hawiye manihin, ayadoo lu kasoo duuba. Social mediahay keenta, odaygii weynaayoy la hadlay. Haddeeraa marka tii waagii wax soo duubtay baa hooyadeed iyo walaalaheed iyo reerkoodii Boosaaso laga soo duuba. Tii baa marka lala ooyayaa. Haddaan runta ka sheega marka qolalkaas waa aqaanaa naago. No, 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 no. Mee waxaan Xamdi baa hadlaysay, Xamdi siiye warka, Xamdi iga hormariyay. Xamdidii baa hadashay. Xamdi waxay tiri, qofku si kasta ha u idabdarnaado, factiga waa fact. So Xamdi waxay tiri, aniga shalay markii haddii xoolo maanta lagu siiyo, xataa haddiiba reerkaagii hooyadaayoo dayacan iyo gurigaagiioo dayacan haddii la keeno, maal kastoo lagu siiyo, kolley reerkaaga waa la keenay, nabarka waa kugu dhacay waagii daldaloolo iyaa keenay. Maanta ayagii baa la keenay. Marka kuwa kala hooyadood iyo walaalahood la keenay, ayadii marka reemay tumata, musawiradii bay soo dhigtay, waa aarsanaysaa. Waxay tiri aniga, waxay tiri weligay yaalahayd wixii dhacaya ha dhaceen. Sheekadan waa la iiga horreeyey, sida hooyaday loo keenaa reerkan loo keenay, bagax baan leeyahay. Anigii markay Xamdidii inta warkii dhammaysatay ay dhacday oo gabadhii qolka lahayd sheekadii qabsatay, aniga qolka waa isaga dhaca, because Maxaan ka sheegaa? Waxaan ogahay haddaan factiga sheego, factiga ma rabaan, runta ma rabaan, waxay rabaan qiira jabaan iyo been. Aniga naagta hooyaday oo meel ku dayacan soo duubta, millions dollar haddii la isiiyo, maalintaan arko ayadoo naag aniga igu caayaysay oo soo duubto, why not? Waa ka aarsanayaa maalintaas. Aniguna waa wadaya musawirkii shalay hooyadeeda bay Turkiyaas soo bixisay, waa tanaa bay shalay hooyadeedii laygu caayayay, ayadana hooyad maanta waa tanaa. Waa fact. Ha saan saan ku gud, saxan saxan ku gud baa la dhahaa. Goes around comes around. Yeah, karma speech baa la dhahaa. So marka runta Soomaalidu ma ogola. Gabar kastoo TikToka ku jirtaay, dadka aad caayaysaan, qabiiladooda iyo reerkooda caayaysaan, hooyooyinkiinoo qaawan baa la keenaya. Waa fact. So waay dadka u caayaysaan, baraha bulshada uga caayaysaan? Maeg bay qaadanayaan, qabiilooyin bay caayayaan. Oday maamulyiinoo kale is moodeen. Aniga carruurteyda Amerikay joogtaa, aniguna apartmentkaasaan ku xirnay, banaanka uma baxo. Goormaa lay oran jiray apartmentiya kama soo baxdo? Kaasaan ku xirnaa, kama soo baxo. Aniga haddii xataa wax la yeelo, do I care? Laakiin hooyaday qabri bay iigu jirtaa, lama soo bixi kartaan qabrigeeda. Aabbahayna meelaha kama helaysaanoo qabri buu ku jiraa. So reasonkaad maanta waxaad iga helaysiinoo dayacan waa maxay? Waa nothing. So qiiro jabaanka iska daaya. Xamdi Kalgacal hooyadeed shalay markii la keenayey oo la dulmayey, ayaduna waxbay dulmaysay, ayadana kuwaa dulmay, kuwii dulmaa maanta lasoo baada dulmay, ayagiiba haddana reerkoodii la keenay. Saasaa u wareegaysaan sidii torneedadii, waana dembiye aad horay u wada gasheen. Waxaad maanta saa ula wada wareegaysaan. Marka horay u socda, anugu kama hadlo arrimahaas. I don't care.